Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudana, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Horn Cable TV ka imanaya stuudiyoga koobaad magaalada Hargeysa. Warkii waxaad la socodsiin doonaa aniga Cabdirashiid Cayntaa. Warka kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddi heer qaran u saaray aaska qaran ee loo samayn doono Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye maayirkii caasimadda Hargeysa oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Aqoonyaan Jamaal Cali Xuseen ayaa kulan maqaam sare ah la qaatay madaxda dalka Maraykanka, gaar ahaan badhasaabka gobolka Boston. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaadhay dalka Norway, isagoo kulamo kala duwan la yeelan doona mas-uuliyiinta dalkaasi. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa isaguna gaadhay dalka Norway, iyadoo halkaasi si bilaadhan loogu soo dhoweeyey. Dabaal kuwaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddi heer qarana u saaray aaska qaran ee loo samayn doono Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye maayirkii caasimadda Hargeysa oo ku geeriyooday dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaanba golaha deegaanka Hargeysa, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay maayirkii caasimadda Hargeysa marxuum Injineer Yuusuf Warsame Siciid oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumkaasi ku tilmaamay muwaadin jecel dalkiisa, horumar ballaadhanna ka geystay dhinacyada horumarineed ee Somaliland, kana shaqeeyey sidii uu dalkiisa horumar ballaadhan u gaarsiin lahaa. Allah u naxariistay wuxuu doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka dhacday waxaa loo doortay maayirka caasimadda Hargeysa siduu aqoontiisa iyo kartidiisa ugu horumariyo caasimadda Hargeysa. Intii loo doortay maayirka caasimadda Hargeysa dib loola soo darsay xanuun haleelay. Allaha u naxariistay marxuum maayirka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxaa halkaasi uga baryay Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Dhammaanba shacbiga Somaliland iyo qaranka iyo asxaabta iyo golaha deegaankaba waxa uga tacsiiday geeridaasi ku timid Allah u naxariistay maayirka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeto ku magacaabay guddi qaran oo iyadu ka qayb qaata aaska qaran loo samayn doono marxuum maayirka caasimadda Hargeysa. Guddigaas oo ka kooban 15 xubnood, waxaana guddoomiye noqon doona wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur. Guddigan oo kale ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, taliyaha ciidanka booliska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha xafiiska xidhiirka golayaasha ee madaxtooyada Xildhibaan Axmed Cabdi Gijaandhe, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, Mudane Maxamed Baarjeex, Mudane Cali Cumar Xasan Guuleed, Marwe Aamine Yuusuf Aar. Aaska qarana loo samayn doono maayirkii caasimadda Hargeysa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Dhammaanba mas-uuliyiinta iyo mulkiilaha telefishinka caalamiga Horn Cable TV iyo dhammaanba shaqaalaha Horn Cable TV waxay tacsi u dirayaan geerida naxdinta le ku timid Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye maayirka caasimadda Hargeysa Injineer Yuusuf Warsame Siciid oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Oslo. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray waryahayga Trig.
Waxaa soo gaaray dalka Norway gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka kooban guddoomiyaasha 15-ka guddi ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay, ku-xigeenadooda iyo howlwadeeno kale. Ujeeddada ay wafdigan u yimaadeen waddanka Norway ayaa casuumad ay ka heleen macadka lagu magacaabo National Democratic Institute oo xubnaha baarlamaanka tababaru siinaya nidaamka horumarinta iyo kobcinta dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo wafdigani la kulmi doonaa intay joogaan jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani ayaa si heersare ah usoo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa, kagana hortegay gegiga diyaaradaha ee Oslo, Norway. Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu booqasho kusoo gaaro waddankani Norway tan iyo intii loo igmaday xilka uu hayo. Maxamed Tariig, Horn Cable TV, London.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa gaadhay dalka Norway, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Norway ee Oslo. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada London nooga soo diray waryahayga Maxamed Tariig.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo muddooyinkii u dambeysay booqashooyin ku gala bixinayay qaaradda Yurub, ayaa haatan waxa uu gaaray dalka Norway. Guddoomiyuhu waxa uu howlaha waddankaasi u tegey isugu jiraan kuwo qaran iyo weliba kuwo khuseeya xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubno isugu jira jahliyadda reer Somaliland iyo weliba taageerayaashiisa xisbiga Wadani ee ku dhaqan dalka Norway.
In muddada waxaa joogay wadamadan Yurub. Safarkaygu qaybihii hore waxay isugu jireen qayb shaqo oo ahayd inaan la kulmo gudoomiyaha baarlamaanka Sweden iyo shira ka qayb gelayay. Intii aan joogay Scandinaviankana waxaan la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Sweden, gudoomiyaha baarlamaanka Finland iyo saraakiil kale ka socotay dowladahaas. Halkana waxaa imin la kulmay jaaliyadda, xukuumadda halkan, baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xisbiga laftigiisa.
Guddoomiyuhu waxa uu maalinta Axadda la kulmi doonaa jahliyadda reer Somaliland iyo weliba taageerayaashiisa xisbiga Wadani. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu maalinta Isniinta kulan la qaadan doonaa qaybo ka mid ah baarlamaanka Norway, halka maalinta Salaasada ahna uu la kulmi doono wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Norway. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland ayaa intaasi kadib lagu wadaa inuu u soo ambabaxo waddankan Ingiriiska oo kulamo kula qaadan doono jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Ingiriiska iyo weliba taageerayaasha ballaaran ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay waddankan Britain. Maxamed Tariig, Horn Cable TV, London.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa kulan maqaam sare ah la qaatay madaxda dalka Maraykanka, gaar ahaan barasaabka magaalada Boston. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya waryahayga Weliid Cabdiraxmaan.
Musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga mucaaridka Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo hadda ku sugan magaalada Boston ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa martiqaad u fidiyey barasaabka gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka, magaaladiisi Boston, Governor Deval Patrick. Xaflad sharafeed loo qabtay niman siyaasiyiina oo madow ah oo u tartami doona jagooyinka Koongareeska dalka Maraykanka. Jamaal Cali Xuseen oo ay saaxiib dhow yihiin governorka amaba barasaabka gobolkaasi muhiimka ee Massachusetts, Governor Patrick, ayaa Jamaal Cali Xuseen ka soo wada baxeen jaamacadda weyn ee caanka ah ee Harvard University ee ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Boston. Kulankani waxa uu Jamaal u sahlay in xiriirkiisii hore oo ula lahaa qaar ka mid a madaxda dalkaasi Maraykanka uu sii xoojiyo, uguna bushaareeyo inuu iminka yahay musharaxa rasmiga ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID doorashooyinka madaxweyne ee la filayana ka dhacaan guud ahaan dalka Somaliland 2015-ka haddii ay beedmo. Waxaa kaloo Jamaal ka dhaadhiciyey qadiyadda Somaliland iyo waxa uu hiigsanayo. Waxaa sidoo kale Jamaal Cali Xuseen uu kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiintaasi kala hadlay caawimaadda ay dar ahaan Somaliland ay u baahan yihiin. Barasaabka oo xidhi sokeeye la leh madaxweyne Obama iyo gobolkani Massachusetts oo ah gobolka ay ka soo jeedaan haldoorka madaxda ka tarisa dalkaasi Maraykanka ayuu muhiimad gaara u yeelanaysa Somaliland. Madaxda kuwa iminka jooga sida Senator John Kerry oo iminka ah wasiirka khaarijiga ee dalka Maraykanka iyo madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka John F Kennedy iyo qaar kaloo aada u badaniba waxay ka soo jeedaan gobolkani muhiimka ah.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland, Cabdulaahi Cusmaan Geljire, ayaa kulan ballaaran la qaatay wafdi sare oo ka socda dalka Denmark oo iyagu mashaariic horumarineed oo dhinaca kalluumaysiga ka samayn doona dalka Somaliland.
Kulanka ballaadhan ee wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Somaliland, Cabdulaahi Cismaan Geeljire, uu la yeeshay wafdigan ballaadhan ee ka socda dalka Denmark oo iyagu iskugu jira ganacsato iyo ururo, iyagoo dalka Somaliland ka hirgelin doona warshad lagu tayeeyo kalluunka dalka, ayuu wasiirka wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda Somaliland uu si qoto dheer uga warramay mashaariicda kala duwan ee dalka Somaliland ka hirgelin doonaan, isagoo halkaasi usoo bandhigay baahiyaha kala duwan ee ka jira dhinaca kalluumaysiga ee dalka Somaliland.
Waxaanu kula kulmaynay wafdi ka socda urur organisation la yidhaaho Somali Fair Fishing oo Denmark ka socda, oo ururkaasoo ay ku wada jiraan dad kala jaajaada, Somalilanders ay ka mid yihiin labadan dhalinyarada ah, ay ka mid yihiin rag ganacsata oo sidii ninkii halkan igu soo xigay oo ah Nin le maraakiib fara badan, madax ka tirsan ciidamada navy-ga ee Denmark iyo dad kale oo aqoon-yahano kala jaada oo meelo kala jaada ka socday, urur ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen inay ka caawiyaan Somaliland kalluumaysatada inay habka loo kalluumaystay casrigaana baraan, qalabka ay u baahan yihiinna u keenaan. Marka mashruucan wuxuu u bilaabmayaa si marka hore tijaabo ah oo sanadkan inta ka hadhay la barayo dadka siday kalluunka u ilaa marka lasoo qabanayo ilaa iyo marka la geenayo halka lagu cunayo, sida loo maamulayo, hadday caafimaad tahay, hadday googoyn tahay, hadday kala dhilis tahay, hadday habayn tahay, hadday fadhiisin tahay, qaboojin tahay, noocyaday doonto ha ahaatee lagu barayo oo la barayo kalluumaysatada inay habkaa ay u dhaqmaan si uu qiimo u yeesho kalluunku, waanu ka xumaan, waanay u daadin sida imaka dhacda.
Mahad Faarax Aadan oo isagu ka mid ah wafdigaasi ayaa isaguna warbaahinta uga warramay mashaariicda kala duwan ee ka hirgelin doonaan dalka Somaliland ee ku aadan dhinaca kalluumaysiga.
Waa mashruuc ballaaran aan weligii soo marin Somaliland oo runtii waxay farba taabadaya, haddii tahay xagga tababarka, haddii tahay xagga qalabka cusub la keenayo iyo haddii tahay sida loo iibin lahaa lixda gobol Somaliland.
Dabadeedna warkaasi ka daawanaysa waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, studios koowaad magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan lagu sagotinaya agaasimihii nabad sugidda ah ee dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo dirtay waryahayaga Maandeeq Maxamed Axmed.
Munaasabadan lagu sagootinayay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, oo bishaanu kasoo gudubna shaaciyey inuu xilkaasi iska casilay, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa uu agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ku ammaanay howlihii uu dalka u qabtay, sida xafladda ay ka sheegeen Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo Abukaati Ciidiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Mar walba diyaar buu noqonaya shaqada uu maanta ka tegey Axmed waa mid kamid ah taana mid ka sarreyso ku wanaagsan weli jooga laga yaaba inay raacdo. Marka ma aha qofkii waa tegey inala joogay Axmed, shaqo wanaagsan lagu qabtay, innaguna waa ka abaalgudna, waa tusaynaa dadku.
Waxaa la hubaamo shaki aan lagu arag waxqabadkiisa iyo dadaalkii oo uu ka qabtay hay-adda nabadsugidda iyo geedi socodkii nabadda xilligii ay weliba cakireed mid la dhammayn karo la koobi kara ma aha runtii.
Axmed Macalin Fiqi, agaasimihii hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlayay, ayaa xusay in guusha ay gaartay dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyeen ciidamada qalabka sidee dalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliya.
Annagoo iskaashanayna inaan aasaas fiican u samayno. Waa la inkiri karin maanta bulshada ay markhaati ka tahay amniga dalka in la aasaasay ciidamo dishibliin leh, ciidamo dalka u shaqaynaya. Waxaan ugu magac darnaa ciidankeena markaan la hadlayno ciidanka nabadsugidda, si ay u dareemaan mas-uuliyadda saaran adeegayaasha shacabka. Madaama dowladda u shaqaysin, waxaa dhahnaa adeegayaasha shacabkaatiin shacabka kaan dhawaada saaxiib nala noqdo.
Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiyaha baanka dhexe ayaa kulan ballaaran la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee dalka. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya waryahayaga Aadan Cabdiciidle.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan kula yeeshay xaruntooda golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, agaasimihiisa guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka oo dhinac ah, iyo guddoomiyaha baanka Somaliland Cabdi Dir Cali iyo agaasimaha guud ee baanka Somaliland oo dhinaca. Kulankaasi oo ahaa kulan aad u ballaadhan oo aad layskula jeexjeexay ayaa gebi ahaanba aan loo ogolaan saxaafadda kala gedisan ee ka howlgasha guud ahaan Somaliland. Markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa saxaafaddu waxa ay Horn Cable TV waxa uu weydiiyey bal kulankaasi ujeeddadiisa ay ka lahaayeen iyo waxa ay ka wada hadleen guddoomiyaha baanka Somaliland Cabdi Dirir Cali, waxaanu yidhi:
Waxaan u hadalay Waxaanu ka wada hadlaynay sidii xal loogu heli lahaa daalarkan kacaya marna hoos u dhacaya. Arrintaanu ka hadlayna arrintaas.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland oo Horn Cable TV weydiiyey bal waxa ay wax uga qaban waayeen sixir bararka dollarka ee sabaynaya, waxa uu yidhi:
Waxaa isma jiraane, waxa weeye waa adigu daag wararka aad sheegtaan, waxaasaa midyaha anigu wararka ay samaystaan, iyagu ay samaystaan bay dadka doonaan inay weydiiyaan waa waxa aan.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo su-aal Horn Cable TV ka weydiiyey bal waxa ay ka wada hadleen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waa soo kharashka baxa. Waxaan runtii xusnay wasaaradda maaliyadda ee dakhligii ku talagalkeeda sanadka 2013-ka, 2013-ka, in ku talagalkayagii sidaan ugu talagalay uu ka badan yahay oo ka badan soo saaray. Waxaa farxad weyn oo ah dhammaanba kastamada dalka iyo meelaha dakhligu ka soo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay aada isku fahmeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka dalka Itoobiya ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowlad deegaanka dalka Itoobiya inuu dib u eegis ku sameeyo gobolladii uuna hore u gaadhin. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray waryahayga Cabdikariin Siciid Saalax oo isaga ku sugan caasimada dalka Kenya, Nairobi.
Ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee ka soo jeeda gobolada Wardheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxay baaq ugu direen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasi oo ugu baaqay madaxweynaha inuu ka war helo xaaladda deegaanada goboladan aanu booqanin socdaalkii Samadoon ee uu ku maray deegaanadaasi. Xubnaha jaaliyadda ayaa waxay aada u taageersan yihiin socdaalkii madaxweynaha ee Samadoon, waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen in wejiga labaad ee socdaalka Samadoon uu ku booqdo goboladani aanu hore u booqan ee deegaanada Soomaalida ka mid ah, iyagoona geesta kalena madaxweynaha ka codsaday inuu la socdo xaaladda goboladaasi aanu marin. Waxaanay tilmaameen in goboladaasi aanu booqan iyo deegaanadaasiba loo baahan yahay in madaxweynuhu ka war helo.
Arrintaa waxay ku saabsan tahay cabasho ku wajahan gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee khaas ahaan gobolka Doollo dadka dega ee qaybtiisa bari. Cabashadaas oo laga cabanaya waxa weeye dhinaca horumarka iyo waxyaabaha adeega bulshada ah oo aan gaarin dhulkaas si fiican u gaarin, iyo dhowaanta muddo hadda sanad ka hor ah waxaa jirtay in ay dowladdu magacowday degmooyin hor leh oo lagu kordhiyey deegaanka. Degmooyinkaas hor la kordhiyey, dadka dega bariga gobolka Doollo waxa ay tirsanayeen cabasho ah inaan la tixgelin deegaankooda.
Marka ugu horeysaa waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sameeyey horumar runtii aan la dhayarsan karin. Intaa kadib waxaan rabnaa, dadka qaar waxay ka yidhaahdaan madaxweynuhu muxuu noogu yimid? Annagu waxaan rabnaa inaan u cabanno madaxweynuhu muxuu noogu imaan waaye. Madaxweynuhu safar buu tegey gobolka Wardheer, ma u tegin casuumadii, ma tegin degmooyinkii muhimka ahaa gobolku, degmada Wardheer, Gallaadi, Bookh, magaalooyinkaasaa ugu waaweyn, midna ma u tegin. Tan labaad, annagu waxaan tabanaynaa inaan nahay beesha ugu majoritiga ka ah gobolka Wardheer oo degan afarta degmaba. Sida runtaa annagoon cidna dulmayn, cidnana aan xaqiraynin, ma jirto beel kale oo degan afarta degmaba. Annagoo saasa waxaa haddana leenahay magaalooyin waaweyn oo mudan in laga dhigo degmooyin oo xaq u lahaa, sida magaalada Qallaacan oo kale.
Cabdikariim Saciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Nairobi.
Xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta carruurta adduunka oo ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, siduu ku soo warramayo waryahayga Cabdiraxiin Cabdilaahi.
Maanta oo kale adduunyada waxaa looga dabaaldegaa maalinta caafimaadka adduunka, waxaana magaalada Muqdisho wasaaradda horumarinta adeega bulshada maanta ay ka xustay maalintaasi. Munaasabad lagu xusayay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka warfaafinta, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhakhaatiir ka socotay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo khubaro kale.
Munaasabadii maanta waxaa diiradda lagu saaray sidii shacabka Soomaaliyeed loo baraarujin lahaa, islamarkaana cid walba oo ogaan lahayd xanuunkaasi iyo dhibaatadaasi sida loo gudbi karo. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka dalbaday wasaaradda inay wax ka qabato xaaladda adag ee caafimaadka ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa weeye marka dhakhtarnimadii baa shaki laga galay, daawadii baa bukoonaysa. Daawadii hadday bukootana daawo male. Marka dhakhtarkii haddii laga cabsado oo kalsoonidii ay dhunto, waa khatar wey. Marka waxaan rabnaa dhakhaatiirta iyo wasaaraddu in ay maaragtay dhibka uu gaarsiinahayo ninkaanan dhakhtarka ahayn, khatarta uu leeyahay ayaa ka badan wax kasta.
Ugu dambeyntiina Doctoresa Maryam Qaasim ayaa waxay sheegtay in wasaaraddeedu ay gacanta ku qaban doonto dhammaan caafimaadka dalka Soomaaliya, iyadoo tilmaantay in la kontarooli doono adeegyada caafimaad ee soo gelaya dalka Soomaaliya, waxna laga qaban doono dhibaatada iminka ka jirta oo shacabka ka cabanayaan.
Fatrada oo haddii Ilaahay ka raali noqdo 4ta sano ah, haddii cimrigaygay gaarsiiyo, wasaaraddana aan joogo, waxaan jeclahay inaan arko oo target iyo hadafkii ah aanan hurdaynin, aanan seexanaynin, Soomaaliya oo dhan healthcare in qof kasta tuulada uu joogo iyo degmada uu joogo uu ku heli karo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.
Meydka marxuum Korneel Xasan Maxamed Shaar Guduud ayaa laga soo qaaday dalka Jarmalka, iyadoo halkaasi lagu aasay magaalada Baydhaba. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray wariyaasheeda ku sugan dalka Jarmalka iyo magaalada Baydhaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eriboodka caalamiga ah ee magaalada Frankfurt ee dalkani Jarmalka ayaa laga ambabixiyey jinaasada Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, oo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya. Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa xilal sarsare ka soo qabtay dowladdii dhexe ee kacaanka uu hogaaminayay ee dalka Soomaaliya, waxaanuu ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ahaa madaxii ciidamada NNSta ee magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa burburkii dalka Soomaaliya kadib waxa uu aasaaskeeda lahaa jabhaddii lagu magacaabi jiray RRA ee loo soo gaabiyey Raxanweyn Resistance Army 1995-kii. Waxaana Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud 2002-dii bishii Abril 1-deedii loo doortay inuu noqdo madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ee xarunta u ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu ahaa xildhibaan, waxaana sidoo kale xilal wasiiro uu ka soo qabtay dowladdii uu hogaaminayay Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoo ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasiirkii wasaaradda beeraha. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu siyaasadda isaga fadhiistay, isagoo in muddaana ku xanuunsanayay dalkan Jarmalka magaalada Wiesbaden. Sanadii hore ayaa ay ahayd markii uu telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uga warbixinayay isqabqabsasho xilligaasi u dhexaysay maamul hogaamiyayaashii ugu sarreeyey ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya ee xilliyadaasi uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa ifka kaga tegay afar xaas iyo weliba 12 carruura, afar gabdhood iyo siddeed wiil. Waxaana jinaasada marxuumka lasii marin doonaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo la filayo inay kusii tukadaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, loona sii gudbiyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo lagu aasi doono haddii Alla idmo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Jarmalka.
Mas-uuliyiinta shirkadda Rajo oo iyadoo ka shaqaysa soo saarista agabka dhismaha ayaa ku dhawaaqday inay dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya ay gaarsiin doonto mashruucyadooda kala duwan. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo dirtay waryahayaga Maandeeq Maxamed Axmed.
Shirkadda Rajo oo soo saarta agabka dhismaha guryaha iyo wadooyinka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay nooc cusub oo qalabka dhismaha soo saara, kaasi oo aan horey uga shaqayn jirin magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana ay ka shaqaynayaan shaqaale ajaanib iyo Soomaali isugu jira, gaar ahaan injineer u dhashay wadanka Jaynaha. Cabdikariin Maxamuud Ibraahim iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan oo ka mid a milkiilayaasha shirkadani Rajo ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya waxyaabaha ay soo saarto shirkadani iyo weliba ujeedka ay ka leeyihiin in shaqada shirkadda ay ku ballaariyaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, maadaama iminka ay ka howlgasho magaalada Muqdisho keliya.
Faraxsanaa maanta inaan noqono shirkadii ugu horreysay waddanka la keeno Annagoo ka jawaabayna baaqii dowladda ahaa in la maalgashto waddanka oo warshado cusub la keeno, waa ku faraxsannahay. Ninkaan meesha joogo waa saaxiibkeen, wuxuu ka socdaa kambaniga annaga aan ka soo gaabanay warshadda, waa injineerkii tababarka u sameynaya shaqaalaha. Waxaa la yidhahdaa Mr. Yu, waana dareemi kartaan. Waxaan jecelnaha waxyaalo kale inaan sameyno. Dhagaxaan hadda midaan oo aan sameyno bulkeetiga ah, mid kale oo dhexda ka xiran waan samayn doonaa oo isagan dhagax looga maarmaayo, kuwo kale oo qurux badan ayagana dhulka la dhigaayo waan samayn doonaa. Marka warshaddan waa ballaari doonaa.
Bulkeetigan hore cabirkiisu wuxuu ahaa 17, 17 ayuu ahaa cabirkiisu. Halkaana wuxuu u yahay 37 ama 36 ayuu u noqdaa. Bulkeetigan halkan wuxuu noqonayaa 20, halkanna wuxuu noqonayaa, dhinacan kalena wuxuu noqonayaa isna sidoo kale cabirka waa ujeedin 20 weeye. Dhinacan wuxuu noqonayaa 40. Halkaas wuxuu u dhaxaysa cabir weyn ayaa runtii u dhaxaysa oo ah xagga technicality iyo dhismaha. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad dhibaato badan uga qabsan jirta dadka guryaha dhisa, salaaxmo badan iyo shamiito badan iyo qarash badan ayuu geli jiray bulkeetiga hore.
Shirkadani Rajo ee soo saarta agabka dhismaha noocyadiisa kala duwan ayaa ah shirkadii ugu horeysay oo qalab noocan oo kale ah muddo kadib ka hirgelisa gudaha wadanka Soomaaliya. Maandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Warasaabka gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xafiis cusub ay yeelan doonta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi oo ay weheliyaan isduwaha waxbarashada Gabiley Cali Aadan Beyle iyo xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley Cabdilatiif Sheekh Axmed Gaboobe ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashadu ku yeelanaysa gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley oo dhagax dhigani ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay mas-uuliyiinta waxbarashada Gabiley.
Tan oo kale oo u baahnaa xafiiska waxbarashada ee gobolka Gabiley. Halkaa waxaa ka muuqata gobolkan in waxyaaba yaryari ka dhiman yihiin waan doonayno inaan dhammaystirno. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa loo mahadnaqaaye, wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan.
Waxaa kaloo isaguna dhagax dhigani ka hadlay isuduwaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle.
Xafiiska waxbarashada gobolka oo dhismo cusub loo dhisayo oo aan maanta kolkaad arag halkaa maanta aanu joogno ee maxay heleeya xafiisyadii ugu horreeyey ee loo dhiso xarunta waxbarashada ee gobolka Gabiley, taasi oo uu noogu deeqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Samsam Cabdi Aadan.
Maanta waxaan joognaa xafiiskii waxbarashada gobolka, kaasi oo uu dhismihiisu bilow yahay oo uu ku deeqay wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Dhismahani ay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelinayso gobolka Gabiley ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashadu ka hirgeliso gobolka Gabiley tan iyo muddadaasi ay jirtay xukuumadda Somaliland. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa fulisay howlgal aad u ballaaran oo ay ku ururinayso dhagaxda wadooyinka hareerahooda yaalla, kuwaasoo ay ka fulisay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama. Howlgalkan oo aad u ballaadhnaa islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen madaxda dowladda hoose ayaa waxaa cabasho iyo cadho xoogan kala hor yimiday qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan goobahaasi uu ka hirgelayay, iyagoo qaar ka mid a dadweynahaasi dareenkoodu cabirayana waxay yidhaaheen:
Dowladdii hoose oo aan soo doorannay oo doonaynay inay dadweynaha iyo nadaafadda ay si fiican wax ugu qabato ayaa dhacday inay soo weeraraan xaafadihii si ay dhagax u gurtaan oo iyagu mataqaana ay ku bunaadsadaan. Garan mayno inay guryo qabya ku buuxsanayaan iyo in maxaanku idhahdaa hawlo kale ay ku fulinayaan. Taana waa ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay caalamka iyo Somalilandba waxa ka qabato anaga soo gaadho inamada yare dowladda hoose joogay xaafadaha sida foosha xun dhagax uga boobaya.
Maayarka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo howlgalkaasi markii la fulinayay goobjoog u ahaa ayaa ka jawaabay dareenka ay cadhadu ku ladhnayd ee dadweynuhu kala hor yimaadeen.
Waa council u heelan inuu ummaddiisa wax u qabto, laakiin dhibaatada taallaa waxa weeye dadka inta xun oona waxa xun jecel ayaa badan. Waxaanu horey idinku sheegnay, iminkana ku celinaynaa in barnaamijkan bilicda magaalada uu yahay mid aanan la joojinaynin.
Waa midaan ugu talagalnay guri kasta oo dhagax sharci darraa la hordhigay inaanu kaga qaadno.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa howlgalkan ma intan ayuu ku ekaan doonaa mise waxa uu taaban doonaa meelo tiro badan oo gudaha magaalada Boorama ah oo ay bilicdii magaaladu lahayd ay waxyeeleeyeen dhagaxaanta aadka u tuulan ee u muuqa eg qabuuraha aanay cidi ku hoos duugnayn. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Maamulka wargeyska Somaliland Today ayaa ka hadlay qoraal ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta ka soo baxa magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya waryahayga Weliid Cabdiraxmaan.
Muniir Axmed Cigaal, maareeyaha guud ee wargeyska Somaliland Today, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu si adag uga hadlay weeraro loo geystay xarunta wargeyskaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale ka jawaabay eedo tiro badan oo loo jeeday kaasoo lagu qoray qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Runtii wargeyska Somaliland Today oo anigu aan guddoomiye ka ahay, waxaa dhacday inaan war qornay ah ama ku saabsan aan xaqiiqdiisa haynay. Warkaas waxaanu diyaar u ahayn ciddii dhibsatay inay soo marto maxkamadaha, isla markaana ay caddayntiisa dalbato oo aanu hayno. Warkaas war xaqiiqa buu ahaa, war aan sii wadayno weeyaan, waa war aan xaqiiqdiisana hayno. Balse waxaa dhacday wax ka duwan 20-kaa sannadood saxaafaddu soo jirtay, wax qaabkii looga jawaabi jiray oo ah qaab raduficil khaldan ah oo weerar ah oo dhowr iyo 30 nin ay xarunta wargeyska ay yimaadeen, isla markaasna ay dagaal ku soo qaadeen, iyagoo markaa ujeeddada ugu weynay doonayeenna anigoo guddoomiye ahaa oo Muniir ah aan ahaa. Waxaan jecelahay oo kale inaan ka hadlo warka aan saa u qornay. Cidna ugu dirqday ma jirto. Wargeys ka mid ah wargeysyada Somaliland ka soo baxa, nin aan saaxiib nahay oo Calooley la yidhaahdo, oo isaguna guddoomiye ka ah wargeys la mida kaygoo kale, inuu been naga qoray uu leeyahay warkaas waxaa Muniir ku dirqiyey madaxtooyada, isla markaana pressure ku saartay inuu ka qoro ciddaa uu warkaas ka qoray. Runtii cid ugu dirqiday ma jirto. Wargeysku waa madax bannaan yahay. Bahda Somaliland Today waa bah ballaaran oo website somalilandtoday.com iyo wargeyskaba leh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha wargeyska Hubaal Maxamed Axmed Jaamac Calooley ayaa dhinaciisa si adag u dadafeeyey eedeyntaasi u soo jeediyey maareeyaha wargeyska Somaliland Today, Mr Muniir Axmed Cigaal.
Waa war dee uu isagoo qoray, caddayntiisana isagaa haysta, siduu isku difaacayana dee isaga jirtaa Somaliland Today. Balse shalay kolley website-yadu way iska mushkilad badan yihin, oo waxaa jira website passwordkiisa dee ay 100 inaano dhalinyari haystaan ayaabaa abaara duhurkii waxaa la soo geliyey warkan aan bartan idinku hayo. Warkaasi wuxuu sheegayaa in uu wasiirka madaxtooyadu ku qasbay qolada Somaliland Today in ay fadeexadeeyaan oo ay cambaareeyaan Axmed Geelle Arab. Haddii Rabbi xugmaayo, Muniiro saaxib, waxaan ku leeyahay ma jecli in system fawdaa xafiiskaaga lagu yimaado iyo in lagu soo weeraro toona, sida aan kaygaba aanan u jeclayn in lasoo weeraro, waayo dee dad isku mihinadayna, adiguna inaad magaraysaa dee u aragto dee inaanu magaraysaa si kale kuu erinayno maaha.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda dalka Soomaaliya oo ku weeliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa gaadhay xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray waryahayga Xuseen Cabdi Jimcaale.
Waxaa hogaaminaya wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo shan xildhibaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyay odayaal dhaqameed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo dadweyne aad u fara badan. Sidoo kale wafdiga waxaa weliyey fanaaniin badan oo ay ku jiraan fanaanka Farxaan Xidig iyo fanaanka caanka ah Maxamed Xasan Xuseen Lafole iyo majaajilaystayaal Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen inta ay joogaan magaalada Beledweyn inay dhigi doonaan bandhig fanaadyo aada u fara badan. Inkastoo aan la ogeyn ujeedada dhabta ee wafdigan, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in maamul cusub ay uga dhawaaqi doonaan gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa maalmaha ku sugnaan doonaa magaalada Beledweyn, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay ka warbixiyaan sababaha ay u yimaadeen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale, Horn Cable TV, Beledweyn.